Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga reer Somaliland, waxa uu tacsi u diray golaha guurtida, golaha wakiilada, bahda fanka iyo suugaanta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahankii, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun xildhibaan Jaamac Faarax Axmed oo ku magac dheeraa Jaamac Riyo oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumka ku sifeeyey xubin firfircoon oo ka baxay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda fanka iyo suugaanta. Waxaanu marxuumku ka hor intii aanu xildhibaanka ka noqon golaha guurtida Somaliland ka mid ahaa hal abuurka doorka muggale ka soo qaatay dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taabagelinta nabad dhex marta bulshada walaalaha ah ee ku wada dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu kaalin door ah oo lama ilaawaana ku lahaa ruwaayado iyo wacyigelinno qayb ka ah wada noolaanshaha shacbiga iyo ku wada noolaanshaha nabad waarta oo bulshadan dhex marta. Waxa uu marxuumku caan ka ahaa dhammaanba ummadda ku hadasha luuqadda afka Soomaaliga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuum xildhibaan Jaamac Faarax Axmed oo ku magac dheeraa Jaamac Riyo alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo. Qoyskii, qaraabadii, eheladii, golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna waxa uu madaxweynuhu alle uga baryey inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.